Dharka kagama siibteen dhirindhir hoostii abtuno maaha saaxiib taariikhdu. Naga daana ee lagulahaa doorso dir weeye hadduu duulan soo kiciyo dunja habarmagaadiyu hadduu dabarka soo goosto inaad hortay ninkaasaan ahay maanta hay baran. Laakiin anigu laandheere laandheere dhalay baan ahay. Aniga intaan isaaqnimo ku doobiyo kugu gumeeya oo baan ku noqoto wax mana awaala ma garat. Marka aniga 2023 hay odhan haddaad dir noqotee, weligay baan dir ahaaye. Adigu bal waxaad sheegtaa eedhe taariikh aad bahalkii dir kaga guulaysatay ama Isaaq kaga guulaysatay intaana dir kaleba sheegin. Up to nowna isaaqnimaan kugu garaacaya. Up to now anigu halkaa inaan xiniyahayga isaaqnimo ugu fadhiisto oo kugula dul maro yacni hal iguma aha, because weli maad arag Isaaq tawaawacayo le tolaay tolaay noo soo gurmaday noo soo gurmaday maad arag. Up to now weli maad arag. Soo xad garatay maaha? Sababtoo ah ninkii tol yar baa tawaawaca. War ninkii tol yar baa tawaawacaya halaytuma 10 dharaaro. Up to now ayaa hiidku kaa gaadhsiisan yahay falanqa yar. Hadda waa falanqo 3 cisho ayaad halkaa falanqaynaysay. Timahaa la jiiday, rugaga dhulka lagu rakibay. Maanta marka aan anigu koori waa lagu weydhaafiyo sidii libaax baa lagu liqay oon koori libaax lama shuqeeye sidee loo lugaayo caawo heedhe een ku tusay in dagaalkii jiidimaadka ay weydhaafin iyo kaalay jiita meydka ka dambaysay ood meydkaaga sidii bahalkii ula baxaysay heedhe ood labada gacmood jiidaysay sidii ilmo yar u soo jiidanaysay oo ka kiciyaayda la hayay. Markaan idhi waa adigaa durtaba calaacalay ee hiidku ku gaadhay inaad tol yar tahay, inaad laangaab tahay. Maxaa hiidku kaa gaadhay? Libin lagaaga dambeeyey libin maaha baan ku idhi. Intaasaa hiidku kaa gaadhsiisay. Xidigtu waa kufsatay inantiinii, waa laga jiiday kaale jiita meydkaa ka dhacday. Marxuumadii marada huruuda lahaydna waxba waa qaban kari weyd. Waxay istiri wax qabo, ay xagga u kacday, ay kaleba ka baahday, ay shandadeedii ka dhacday, allaad yar lagaga xaajo qaatay. Haddaba xabad laadaa lagu dhuftay mise shandadiiba ka duushay. Marka horta reerkaasaa tahay, ma garatay? Isirkaygana aniga waxba kama sheegi kartid, ma odhan kartid Isaaq baa sidana iyo Isaaq baa Qureyshiyo intaba laandheeranima iga keenta. Na laandheeranimo haddaad maqashid Isaaq weeye, because waa ninka marna ku odhanaya anigu ma halkaas sanka taagto ibnu beyd baanahayba ya. Adiguna waxaa tahay doofaarkii lagu mataalay. Wuxuu yidhi doofaarkan soo duulay waa dabargoodii, doqonnimo iyo fulaynimay dir u lahaayeen. Marka ay dagaaladu dhacaan bay dabada jeejaan, markaasaa hubdaro lala dhacaa lana duqeeya, markaasay diricyaday markaasay ilmada daadiyaan doqon sideedii oo diricyaday sheegayeen lagu hordooxa door bay dilayey bay dunida mariyaan. Up to now Habar Jeclo dhoon Muuse Biixi dhoon, Habar Jeclo dhoon Muuse Biixi dhoon, Habara walay soo soco. Up to now 2023 saaxiib taariikhdu isma qarisa, iyada isqorta reerka calaacalaya ee iyadoon weligeed reer laga mudaharaadin UK uga adduun weynaha uga mudaharaaday iyo Qaramada Midoobay reer heedhe. Waa idinka yacnihii halka idin gaadhsiisay tamaryaridiinu iyo awoodyaridiinu reerkaasaa tihiin, ma garatay? Marka maantana dirciyadaa sheegayseen baa laydinka hordooxay because inantiina lahaydeen waa libaaxad ee soo gaatantay ayaan libin la tegin oo inta laga libaystay aa jiita meydka ka dhacday. Dagaalkan maxaa loo bixin doonaa? Dagaalkii jiita meydka. Daxaaro duuflow rati gaagaabow jiita meydka annagaa idin laabtuno.
Inaan maxaan ku dhahdaye jaamacad leenahay oon mutacalimiin nahayna Siyaad Baraa noo sheegay. Dama waxaan u sheegna unba iyagu qortaan, wax kaleba ma yaqaanaan. Haddaan dhidhaano hadda dhilaa tihiin, waxay odhanayaan dee idinkaa nagu dhahay. Taariikh kale ma lahan. Annaga unbaa u sheegna, annaga unbaan idhaahna naa Dir baa tihiin, Dirre ma tihidin, Carab baa tihiin. Haddaan dhahna okay bay leeyihiin. Ma fahantay? Qolada yarare hadda soo caanbaxaya Gadabuursigana masaakiinta in layska daaya aniga la roon laano meydkoodii bayba aasan waayeen. Gabdhahoodii oo weer cad weer cas xidhan ayaa TikToka ka buuxa oo maxaa la dhahayay dhahaya anagu rag ma lihin, anagu dad ma lihin, yaa noo heelinaya, ragga iyagii baa talaajada ku jira iyagoo ooyaya. Xaarka Jarmalkan xalay waxay tiri daraad markii la rifay saa loo jiiday waxay tiri hooyaday waan ka saaray Absamo oo waxaan ka dhigay Maxaad Case. Dee iyagu kolba dhinac bay saa u kaca, waaba reeraan taariikh lahayn. Hadda hooyadeed way ka saartay, ma fahantay? Mar dambe yayna odhanin Absamaana dhalay. Kii baaba garaca dirkii hore een geedka ku soo degaynay hooyo maba lahayn ba ruux meel iska taagan baanu anagu ku soo duldegnay.
Ma fahanteen? Marka anaga waxaan ka rabnaa hooyadood, dirka hooyadood inay keenaan wixii dhalay meeshay kasoo askumeen inay keenaan baanu ka rabnaa. Ma fahanteen? Meeshaas kale way bedeshay. Ciilkiibaa waxay u geeyay gabdhahooda inay inta YouTube-ka galaan oy goboyadii guba soo xafidaan, inay maxaan ku dhahay iidoor soo dhexgeliyaan. Naa meesha baa buraanbur tuugaa baad ku haysaane, wax alliya waxaad haysaan ma jirtee, iska seexda walaalayaal, ha isku dambaabina. Wax alliya waxaad haysaan meesha waa lagu kala baxay. Haddaanu keennay maxaan ku dhahday madax buul oo la jiidayo, inan yar ay jiidayso, haddaan keennay xaarkii Jarmalka.
Oo gabayga Miyaan kuu diiday gabayga Qamaan Bulxan baale baan kuri waana gubee. Ma adeerka magaciisi baad garan weyday?
Dee bas Maxaad iidoorka u gelinaysa marka? Maxaad iidoorka u gelinaysa?
Ile kuumaba diidin gabayga.
Naayaa, ha gelin dee iidoorka, anna waanu garanaa goboyadayada, hanaga xadin. Ma fahamtay?
Dee miyaan geliyeyba? Isagaaba ku yidhi waa marage, isagaa ku yidhi baan ku yidhi.
Suuq suuq ha iga soo
Dhegaha
Idoorsa dir weeye hadduu duulan soo kiciyo dunji habarmagaadluu hadduu dabarka soo goosto.
dhexgelin, anna waanu kuu sheegnay. Naa dhagayso.
Aada wey.
Naamuud gal baan annagu kulama sheekaysanayna, annagu waanu ognahay.
Dee hay masabidin anoo fadhiya waa reerka noocaas ee ka waran.
Waxaa tihiin baaba jirine, waxaa tihiin baan jirine, weligiin baan intaan geelay naga dhacno weyl ku xidhi nigu xidhi jire. Aad saas maxaan ku dhahay gabdhaha noogu doorin jirteen. Maxaan ku dhahday caanaha iyo raashinka idinku gabdhihiinni watee heerin yaa heerintu dhashay, hanala hadlin annaga, dhagayso, muudka gal. Maxaa tihiin baa iska yar naayama TikTokaad iska xoreynaysin, waa layna yaqaanaa waxaa tihiin. Idinkaaba maxaan ku dhahay wax yar dhaamo oo ogaadeenkiiyo la dagaalamo la gogobiyay oo maxaa la dhahayay Salaan Carabi iyo inaga dhadhashay. Bal Gadabuursigan xabad gabay ha keenaan oy leeyihiin. Ama Gadabuursiba hadda annaga Daarood kala soo hadlaya oo la soo tirsanaya. Balanbalayey jaamicad Camuud, Jaamicad Camuud Siyaad Baraa dhisay, ma hooyadiin baa dhistay? Camuud Soomaaliyaa dhistay, dowladda Soomaaliyaa dhistay. Waana laga markii la qaxayna waa laga tagay, qof walba meeshiisi yarayda ay dhuxusha ku gadi jireen. Gadabursiga markii la qaxayay Soomaaliya nee Hargeysa liqaa la dhahaa. Hargeysa bilqadii laga soo guray iyo jiingadihii laga soo fajistay Hargeysa ayay Boram ku dhiseen. Boram maxay ahayd? Boram maxay ahayd? Meel yaray caanaha ku gadaan oo ay kaba caaga xidhan yihiin Gadabursi caahuuna dhahaan oo ay maxaan ku dhahday dhuxusha ay islaamahooda indhaha le dhuxusha ay shitaan bay ahayday iyo buurta yara gariirtee. Naa dad may ahaayeen? Qixi ka hor dad may ahaayeen? Yaa yaqaanay? Anigu Gadabursi maanaan aqoonin. Ma fahantay? Hargeysa bilqadii laga soo dhisay Boram ku dhisteen.
Dee hadda Gudabiirso kulama saarnee, ka dhacdee naag Isaaqaa ku hor fadhidee, ka dhacdee, ka dhac, kulama saarnee.
Naa dhegeyso, waa kama dhacaye, waan ku soconaya maanta dhan Naamuud
Haddaba anaa kugu
Naa ka
galde
doobiyaye iga dhig hadalka aniga.
dhacdee.
aan dhamaystay.
Hablahaaga dharka kagama siibteen dhirindhir hoostii abtuno maaha saaxiib taariikhdu. Naga daana ee lagulahaa doorso dir weeye hadduu duulan soo kiciyo dunji habarmagaadlu hadduu dabarka soo goosto inaad hortay ninkaasaan ahayn maanta hay baran. Laakiin anigu laandheere laandheere dhalay baan ahay. Aniga intaan isaaqnimo ku doobiyo kugu gumeeya oo baan ku noqoto wax mana awaala, ma garat? Marka aniga 2023 hay odhan haddaad dir noqotee, weligay baan dir ahaaye. Adigu bal waxaad sheegtaa eedhe taariikh aad bahalkii dir kaga guulaysatay ama Isaaq kaga guulaysatay intaana dir kaleba sheegin. Up to nowna isaaqnimaan kugu garaacaya. Up to now anigu halkaa inaan xiniyahayga isaaqnimo ugu fadhiisto oo kugula dul maro yacni hal iguma aha, because weli maad arag Isaaq tawaawacayo le tolaay tolaay noo soo gurmaday noo soo gurmaday, maad arag. Up to now weli maad arag. Soo xad garatay maaha? Sababtoo ah ninkii tol yar baa tawaawaca. War ninkii tol yar baa tawaawacaya halaytuma 10 dharaaro. Up to now ayaa hiidku kaa gaadhsiisan yahay falanqa yar. Hadda waa falanqo 3 cisho ayaad halkaa falanqaynaysay. Timahaa la jiiday, rugaga dhulka lagu rakibay. Maanta marka aan anigu koori waa lagu weydhaafiyo sidii libaax baa lagu liqay oon koori libaax lama shuqeeye sidee loo lugaayo caawo heedhe een ku tusay in dagaalkii jiidimaadka ay weydhaafin iyo kaalay jiita meydka ka dambaysay ood meydkaaga sidii bahalkii ula baxaysay heedhe ood labada gacmood jiidaysay sidii ilmo yar u soo jiidanaysay oo ka kiciyaayda la hayay. Markaan idhi waa adigaa durtaba calaacalay ee hiidku ku gaadhay inaad tol yar tahay, inaad laangaab tahay. Maxaa hiidku kaa gaadhay? Libin lagaaga dambeeyey libin maaha baan ku idhi. Intaasaa hiidku kaa gaadhsiisay. Xidigtu waa kufsatay inantiinii, waa laga jiiday kaaleya jiita meydkaa ka dhacday. Marxuumadii marada huruuda lahaydna waxba waa qaban kari weyd. Waxay istiri wax qabo, ay xagga u kacday, ay kaleba ka baahday, ay shandadeedii ka dhacday, allaad yar lagaga xaajo qaatay. Haddaba xabad laadaa lagu dhuftay mise shandadiiba ka duushay. Marka horta reerkaasaa tahay, ma garatay? Isirkaygana aniga waxba kama sheegi kartid, ma odhan kartid Isaaq baa sidana iyo Isaaq baa Qureyshiyo. Intaba laandheeranima iga keenta. Na laandheeranimo haddaad maqashid Isaaq weeye, because waa ninka marna ku odhanaya anigu ma halkaas intanka taagto ibnu beyd baanahayba ya. Adiguna waxaa tahay doofaarkii lagu mataalay. Wuxuu yidhi Doofaarkan soo duulay waa dabargoodii. Doqonnimo iyo fulaynimay dir u lahaayeen. Marka ay dagaaladu dhacaan bay dabada jeejaan. Markaasaa hubdaro lala dhacaa lana duqeeya. Markaasay diricyaday, markaasay ilmada daadiyaan doqon sideedii oo diricyaday sheegayeen lagu hordooxa. Door bay dilayey bay dunida mariyaan. Up to now, Habar Jeclo dhoon, Muuse Biixi dhoon, Habar Jeclo dhoon, Muuse Biixi dhoon, Habara walay soo soco. Up to now 2023, saaxiib, taariikhdu isma qarisa, iyada isqorta reerka calaacalaya ee iyadoon weligeed reer laga mudaharaadin UK uga adduun weynaha uga mudaharaaday iyo Qaramada Midoobay reer heedhe. Waa idinka yacnihii halka idin gaadhsiisay tamaryaridiinu iyo awoodyaridiinu, reerkaasaa tihiin, ma garatay? Marka maantana dirciyadaa sheegayseen baa laydinka hordooxay because inantiina lahaydeen waa libaaxad ee soo gaatantay ayaan libin la tegin oo inta laga libaystay ajiita maydka ka dhacday. Dagaalkan maxaa loo bixin doonaa? Dagaalkii jiita maydka. Daxaaro duuflow rati gaagaabow jiita maydka annagaa idin laabtuno.
Inaan maxaan ku dhahdaye jaamacad leenahay oon mutacalimiin nahayna Siyaad Baraa noo sheegay. Dama waxaan u sheegna unba iyagu qortaan, wax kaleba ma yaqaanaan. Haddaan dhidhaano hadda dhilaa tihiin, waxay odhanayaan dee idinkaa nagu dhahay. Taariikh kale ma lahan, annaga unbaa u sheegna, annaga unbaan idhaahna naa dir baa tihiin, dirre ma tihidin, carab baa tihiin. Haddaan dhahna okay bay leeyihin. Ma fahantay? Qolada yarare hadda soo caanbaxaya Gadabuursigana, masaakiinta in layska daaya aniga la roon laano. Meydkoodii bayba aasan waayeen. Gabdhahoodii oo weer cad weer cas xidhan ayaa TikToka ka buuxa oo maxaa la dhahayay dhahaya anagu rag ma lihin, anagu dad ma lihin, yaa noo heelinaya, ragga iyagii baa talaajada ku jira, iyagoo ooyaya. Xaarka Jarmalkan xalay waxay tiri daraad markii la rifay saa loo jiiday, waxay tiri hooyaday waan ka saaray Absamo oo waxaan ka dhigay Maxaad Case. Dee iyagu kolba dhinac bay saa u kaca, waaba reeraan taariikh lahayn. Hadda hooyadeed way ka saartay, ma fahantay? Mar dambe yayna odhanin Absamaana dhalay. Kiibaaba garaca dirkii hore een geedka kusoo degaynay hooyo maba lahayn, ba ruux meel iska taagan baanu anagu kusoo duldegnay, ma fahanteen? Marka anaga waxaan ka rabnaa hooyadood, dirka hooyadood inay keenaan wixii dhalay meeshay kasoo askumeen inay keenaan baanu ka rabnaa, ma fahanteen? Mees kale way bedeshay. Ciilkiibaa waxay u geeyay gabdhahooda inay inta YouTube-ka galaan oy goboyadii guba soo xafidaan, inay maxaan ku dhahay idoor soo dhexgeliyaan. Naa meesha baa buraanbur tuugaa baad ku haysaane, wax alliya waxaad haysaan ma jirtee, iskala iska seexda walaalayaal, ha isku dambaabina. Wax alliya waxaad haysaan meesha waa lagu kala baxay. Haddaanu keennay maxaan ku dhahday madax buul oo la jiidayo, inan yar ay jiidayso, haddaan keennay xaarkii Jarmalka.
Oo gabayga Miyaan kuu diiday gabayga Qamaan Bulxan baale baan kuri waana gubee. Ma adeerka magaciisa baad garan weyday?
Dee bas Maxaad iidoorka u gelinaysa marka? Maxaad iidoorka u gelinaysa?
Ile kuumaba diidin gabayga.
Naayaa ha gelin dee iidoorka, anna waanu garanaa goboyadayada, hanaga xadin.
Dee miyaan geliyeyba? Isagaaba ku yidhi waa marage, isagaa ku yidhi baan ku yidhi.
Suug suug dahaga soo
Idoorsa dir weeye hadduu duular soo kiciyo dunji habarmagaadluu hadduu dabarka soo goosto.
Maamuud gal.
Aada wey.
Annagu kulama sheekaysanayna.
Dee hay masabidna noo fadhiya waa reerka noocaas ee ka waran.
Waxaa tihiin baaba jirine, waxaa tihiin baan jirin weligiin baan intaan geelay naga dhacno weel ku xidhi nigu xidhi jiro aad saas maxaan ku dhahay gabdhaha noogu doorin jirteen. Maxaan ku dhahdaye caanaha iyo raashinka idinku gabdhihiinni watee heerin yaa heerintu dhashay hanala hadlin annaga. Dhegeyso, muudka gal. Maxaa tihiin baa iska yar naayama TikTok iska xoreynaysin, waa laydin yaqaanaa waxaa tihiin. Idinkaaba maxaan ku dhahay wax yar dhaamo oo ogaadeenkiiyo la dagaalamo la gogobiyayoo maxaa la dhahayey Salaan Carabi iyo inaga dhadhashay. Bal Gadabuursigan xabad gabay ha keenaan oy leeyihiin. Ama Gadabuursiba hadda annaga Daarood kala soo hadlaya oo lasoo tirsanaya balanbalaye. Jaamacad Camuud Siyaad Baraa dhisay, ma hooyadiin baa dhistay? Camuud Soomaaliyaa dhistay, dowladda Soomaaliyaa dhistay. Waana laga markii la qaxayna waa laga tagay, qof walba meeshiisi yarayda ay dhuxusha ku gadi jireen. Gadabursiga markii la qaxayay Soomaaliya nee Hargeysa liqaa la dhahaa. Hargeysa bilqadii laga soo guray iyo jiingadihii laga soo fajistay Hargeysa ayay Boram ku dhiseen. Boram maxay ahayd? Boram maxay ahayd? Meel yaray caanaha ku gadaan oo ay kaba caaga xidhan yihiin, Gadabursi aahuuna dhahaan oo ay maxaan ku dhahday dhuxusha ay islaamahooda indhaha le dhuxusha ay shitaan bay ahayday iyo buurta yara gariirtee. Naa dad may ahaayeen qixi ka hor? Dad may ahaayeen? Yaa yaqaanay? Anigu Gadabursi maanaan aqoonin, ma fahantay? Hargeysa bilqadii laga soo dhisay Boram ku dhisteen.
Dee hadda Gudabiirso kulama saarnee, ka dhacdee naag Isaaqaa ku hor fadhidee, ka dhacdee, ka dhac, kulama saarnee.
Haddaba anaa kugu doobiyaye.
Naa ka dhacdee.
Aniga.